Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray mashruuca aagga cashuuraha ka cagan ee tekada Berbera oo ay kasoo qayb galeen wafdi uu hogaaminayo maaraya ku-xigeenka shirkadda DP World iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka kala socota laamaha kala duwan ee dowladda iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa Salaasada 10-ka Disembar ka hadlay munaasabada daafurka aagga cashuuraha ka cagan. Waxa uu ugu horeyn u mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo shirkadda DP World sida ay ugu dhiiradeen in ay taageero dhaqaale iyo mid maalgelineedba ku sameeyaan tekada Berbera. Waxaanu ka warbixiyey aragtida guud ee xukuumadda Somaliland uga qorshaysan tekada Berbera. Waxaanu tilmaamay inay doonayaan inay horseed u noqoto bilowga barwaaqada Somaliland, islamarkaasna la bilaabo tekada garoonka diyaaradaha caalamiga ah oo ay isticmaalaan ganacsatada iyo wadada lagu magacaabo Berbera Corridor. Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadalka sii wata waxaa kaloo uu sheegay in xukuumaddiisu ay soo dhoweynayso in la maalgashado dalka, iyada oona laga faa'iideysanayo khayraadka iyo juquraafiyadda Somaliland leedahay, isagoona xusay in shirkadda DP World dhowaan ay magaalada Berbera ay keeni doonto laydhka cadceedda laga dhaliyo oo dhan 7 megawatt oo loogu talagalay tekada iyo garoonka diyaaradaha oo dhowaan soo gaari doona.
Si aynu u hirgelinno, waxaynu u baahnahay dhowr qodob. Ka koowaad waxa weeye inaan helo kaabayaal dhaqaale oo raandhiis leh: wadooyin, deked, isgaadhsiin, energy ama dab, electric, oo dadka iyo ummadaha imanaya caalamiga ee maal gashanaya ay isku hadlayn karaan oo joogto ah. Waxaynu u baahan nahay inaynu helno dad aqoon u leh maamulka ganacsiga intaa leega caalamiga ah, oo xirfadlayaal iyo aqoon-yahan sarabo leh, oo Somaliland darisa, oo waxna ku tababarta hawsha imika socota iyo qolada noo imanaysa, qaarna dhallinyaradeena iyo dadkeenna aynu u tacliimino, iyo dadkeennii hore gaboobay wixii shaqayn karaya hawshaa yaqaanaba inaynu isku tagno, si aynu isaga u dheelitirro dadka ajaanibka ee aqoonta leh ee inala shaqaynaya, oo aynaa noqonin meel maran oo aan garanayn wax laga shaqaynayo ee loo yeedhiyo.
Dhinaca kalena, maaraya ku-xigeenka shirkadda DP World Mudane Suhayl Albana.
As you are aware, we have started our collaboration.
Sida aad ka warqabto, waxaanu iskaashigaanu la leenahay dowladda iyo dadka Somaliland bilownay bishii Maaraj ee 2017-kii. Ilaa wakhtigaas guulo badan iyo horusocod badan ayaanu sameynay. Waxaanu arrintaas uga mahadnaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee na gacan siiyey, nagalana shaqeeyay inaanu kasoo gudubno dhammaan howlahaas muhiimka ah ee aanu soo qabanay.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.